Kolley in badan baa caawa halkan la fadhiyey, 4 saacadood baan halkan caawa ka soo laacay, laakiin muhiim bay ahayd inaan erayadeeda ka idhaahdo buugga iyo shakhsiga Mawliid Maxamed Xaashi. Waxay ii tahay sharaf inaan caawa halkan soo qayb qaato. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka halkan fadhiya, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka qaranku, wasiirada, mudanayaasha kale halkan caawa jooga, badha saabka Maroodijeex. Mawliid waa laga hadlay. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo Mawliid waxaan aqaanay muddo 10 sano ka badan. Sida la sheegay, waa shaksi akhlaaq leh, waa shaksi ixtiraam badan, waa shaksi shaqada loo igmaday runtii siday taa u soo baxay. Buuggan caawa halkan lagu soo bandhigay waa buug taariikh ku salaysan. Taariikhduna imikadaan halkan joogno waa taariikh qoraysa. Taariikhduna waxay u tahay anfacanaya jiilarka soo socda. Waxaan ku faraxsanay inuu isagoo dhallinyaro ah ku guulaystay inuu buug qoro. Buuggan waa buug keliya maahee, waa buug daaqad adduun laga daawanayo. Adduunkana waxaan filaya dhallinyarada caawa halkan joogtay inayn wax badan ka aqoonin say xaaladuhu socdaan. Marka buwaagta marka la akhristo, qofka bini aadamka waxbaa u kordhaya. Waxaan doonayaa inaan runtii idhaahdo qoraagu wuxuu ildheer ka arkay baahida jirtay ee waddankeena u baahan yahay inay buwaag noocan oo kale lasoo qoro. Waa buug dan u ah Geeska Afrika. Wuxuu ka sheekaynayaa muuqaalka Geeska Afrika maanta ku taagan yahay, siyaasadda iyo dhaqankaba. Marka xaaladda maanta taagan iyo xaaladda buu ka sheekaynayo waa wax isla socda. Somaliland halgan dheer bay soo martay, halgankeedii weli lagama midho dhalin. Ilahay waxaan ka baryaa wakhtiga dhow in laga midho dhalin doono. Runtii anigu waxaan filayaa, maadaamuu laba madaxweyne la soo shaqeeyey Mawlid, inuu noqon doono qoraa, waayo dhacdooyin badan buu soo taagnaa, uu og yahay kolleyba labada madaxweyne la soo shaqeeyey, waxyaalo badan baa dhacay muddadaas. Marka waxaan rajaynaya inaad sii wadid qoraagaaga, aada sii wadi doonto. Waanan ku faraxsanay runtii inaan akhrisano buwaaga noocan oo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobaya, hadalka dheerayn maayo. Assalaamu.